بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ikhyaaray, saakay waxaan rabaa inaan idin tuso sidaad u samaysan lahaydeen nafaqo tinta. Marka waa inaad samaysataan oo gurigiina aad ka maarantaa inaad dukaanka soo gataan. Halkan waxaa igu jira baamiye. Baamiyahaasaan rabaa inaan soo jarjaro. Biyahaasaa dabka ii saaran oo aan ku kariyo. Marka insha Allah waa isku soo noqonaynaa markaan kariyo kabacdi uu karsamo, ii karsamo kadib aan isku soo noqon doonaa insha Allah. Waa kaasa, waa kana, waa isku soo noqonay. Waa ii karkaray baamiyihii, waa kaasaa, wuu qiiqiya isaga kii aadi raalli ahaa. Waa ii karkaray, waa kaasaa, waa iisoo degayaa. Xagga waxaa igu jirto avocado, xaggan waxaa igu jirto malab, halkaas waxaa igu jiro subag ari. Subaga arigana waa kaasaa, midkaanan kusoo gatay. Mid la cunaayana ma aha, laakiin waa mid madaxa la marsanayo, waa subag ari. Subaga arigu wuxuu u fiican yahay madaxa iyo indhaha. Waxaan rabaa marka inaan ku daro. Waa kaasaa, mid madaxa la marsanayo weeye. Kole aniga inaan cunay cuni mayn, ma cunaynin, cunin uma soo gadan, laakiin subag ari waa la dhahayay. Waa kaasaa, waa shiida hadda, waa shiida. Markaan shiidaan isku soo noqonaynaa. Waa soo shiiday. Meeshan waxaa ii saaran baasta miira, caano miira ii saaran. Caano miirkaan ku shubaa. Wasaqdii iyo wixii hadhow timaha kaaga dhegdheg lahaa iska reebaysa. Halkaasaa isaga miiray, waa kaas. Caano miir weyna ii saaran. Qofkii rabaana mara yar ku shubay ama il yar yar ku waxaysan karaa, laakiin aniga hadda kanaan ku waxaysanayaa. Waa kaasaa, saasaa aad dhahaysaa, asagaaba kuu shiidmaayaba insha Allah, kuu miirmaayaba. Marka waa isku soo noqonaynaa. Waa kaasa, waa soo diyaariyey afakaadhada, waa soo diyaarsada, taasaa waa soo diyaariyey afakaadhadii iyo baamiyihii waa soo diyaarsaday. Hadda waxaan ku daraa subagii ariga weeye kan, waa soo dhalaaliyey. Hadda wuu fadhiyaa marka halkaas ku jiro. Kanna malabkii weeye. Malabka wuu fadhiyaa xoogaa, maxaan la iga keenay Soomaaliya la iga keenay. Marka malabka inuu nadiif yahay in kale Ilaahay iga og, ma ogi. Halkaas marka malabku hadduu nadiif, haddaa halkan ka gadatid, haddaa Soomaaliya ka gadatid bo waa isku mid kolley. Malab hadduu nadiif yahay, marka malabkaa ku darsanay. Malabka timaha aad iyo aad ugu fiican yahay. Marka aniga hadda subagaan ku darsaday. Qofkii aan haysan oo kale oliibadu ku darsan karaa, oliibadu ku darsan karaa. Waa fahanteena u malaynayaa. Hadda waxaa beddelkeeda qofkii aan rabin inuu malab ku darsado iyo subaga. Subaga horta mar walba waa lagama maarmaan, hadduu saliid yahay iyo hadduu subag yahay. Waa taasaa, saasay u shubmaysaa, maasha Allah. Xoogaa yar haway jilicday. Jilaacana hadda madaxu awalan la qoynaynin wuu ku filan yahay, way ku filan tahay. Haddaad doontidna wax kalood ku adkaysatid, moosaa ku adkaysan kartaa, xabad moosaad ku darsan kartaa, isaga naftirkiisu timaha waxba kama dhibo. Waxaad ku darsan kartaa ukun. Hadda meeshan waxaad rabta inay marsato dhowr qofood, saddex ama afar aa marsanaysa. Haddaad timo badan tahayna intaan waa dhammaysanaysaa. Marka subaga ariguna wuxuu u roon yahay madaxu u roon yahay iyo indhaha. Qofkii aan subag ari haysanna oliibo, macsaro, saliid wax uu diidaya ma laha, laakiin masti waa inaad saliid ku dartaa, waa inaad qastaa, waa inaad isku baabi'isaa saliiddii wixii dhammaa. Marka hadda halkan haddaan xabad moosa ku daro aan ku shiido sidiisa inta weelka kula shubo, wuxuu noqonaa adeyg fadhiyuu noqonayaa. Insha Allah anuu ukunta ku darayana waa idiin soo geli doonaa. Ukunta laba shay loo isticmaalayaa, laba nuuca loo isticmaalaa. Halka xabo ukuna markaad soo jabsatid, midna qaybna intaa ku darsanay, qaybna wax kalaa ku suubsanay. Ayadana waa idiin soo gelinaa insha Allah waxa kaloo ku suubsanaysid. La socdo, waa idinkaas subscribe-ka iyo ha ilaabinina commentiga iyo dhiirigelinta ha ilaabinina. Hadda waa xaggiina walaalahayga aan jecelahayo, idinkuna waa ay jeceshihiin, waana mahadsantihiin insha Allah. Daawasho wacan intay daawata iyo intay aan daawanin waa mahadsan yihiin insha Allah bilkariim. Waa idinkaasaa la socda haddaba insha Allah, barnaamijyo badan aa idiin soo wadaa.
Waan rabaa inaan idinkala qayb qaato oon idinku wacyigeliyo wax badan. Marka insha Allah waa taasaa, timahana u samayso. Timaha waxa weeye awlaysan boqoyanayn. Hadda halkan xabad moos haddaa ku dartid, adeygay noqon haddaa adeyg rabto, laakiin anigu sidaanaan rabaa insha Allah. Waa idinkaasa, subagii waa ku baaba'ay, malabkii waa ku baaba'ay, wixii oo dhan. Malabka hadda biyo biyaha keenayo oo dhalaalinayo. Marka xabad moosana waa ku darsan karta haddaa adeyg jeceshahay, laakiin aniga waxaan rabaa hadda inaan dhowr qof u mariyo. Timuhuna awlaysan qoyanayn. Marka aad marinayso waa inaysan qoyanayn oo adoo hadhow dhaqitaanba u diyaara. Maalinta aad dhaqan rabtid waa inaad samaysaa oo maaragtay marsataa arrinkan. Nafaqo kaleba uma baahnidba haddaa marsatid kuwaan insha Allah. Waa idinkaasaa hadda, khayraa idin dhaafay, ka faa'iidaysta. Commentigiisa, subscribe-kuna ha ilaabinina insha Allah.